E-visahan ayaa dhaweed waatuu yara shaqo ay la yara aamuseen. Hadda ayaa labadan beri bay Facebooka soo dhigahayaan ayagoo Dubay joogo, ayagoo joogo meesha maxamed magacdii Addis Ababa joogo. Anigu waxaan is iri ma ii sheeg odayga Ciro miyaa xitaa laftiisa mucaarad ahaan ugu dirahayaan oo ay leeyihiin aw ictiraafka aad noo keentay waata welina la haystee, mise dhibkii hore ka badan baa soo yara kordhay? Maxay tahay marka?
Dadka waxay u sheegeen, waxay yidhaahdeen in bil ah, bil baa farsamadu soconaysaa bay dheheen, one month, macnaha hal bil bay dheheen intaanu safaarad Ayagaa waxay dheheen bil bay waxay soconaysaa inta formationka iyo safaaradaha iyo adduunku uu kala shaqeynaya, bil bay qaadanaysaa bay dheheen inta la dhilid garaynayo e visa Hargeysa dadka u socda.
Maanta bil bay u qabteen.
Barnaamijku waxay dheheen bil bay qaadanaysaa, bil ka bacdina wuu dhammaanaya bay dheheen, moogta. Game over.
Ah, iska dulqaata.
Marka waxay dheheen bishaas kaga jira wuu dhammaanayaa. Dadkiisay bishii u fiirsanaya baa bishii dhammaatay. Saa waxay siiyeen ilaa iyo 10 cashay siiyeen. Marka 10-ka casho markay dhammaatay bay waxay sireen soo dhoofa. Marka saa waxaa la hoo miidda, marka hoo miidda xagee u socotaa? Soomaaliya. Ii fiisa ma wadataa? Maya. Somaliland ii fiisa ma wadata walaalle? Maya. Dee iska laaba. Markaas afka furteen. Marka iyaga laftooda waxay sameeyey, qaar ba waxay soo goosteen Etoobiya inay u socdaan, moogtahay. Ardisaba bay ka soo degeen. Markay Ardisaba ka soo degeen bay tigidh kala goosteen ilaa Hargeysa. Aw immigration ka soo xaadir, xagee u socotaa? Hargeysa. Ii fiisa ma wadataa? Ardee naga qalay dee, meeshu meynay Ardisaba ahayn de mee waa tahay. De Hargeysaan u soconnaa baanu kuna dee EVC me Hargeysa de EVCdii dee waa annagu EVC laguma galo waddankayga. War waxaa ka sheekeynaysan ma qoranaale, ma garanaynaale waxaad ka hadlaysaan niyo. Wax Allah
Nabadoon soo qabaana u degaye, nabadoon baa kule soo qaba.
Nabadoona.
Haa de qof nabadoonka ugu qoranta, nabadoonku ka kii maaha.
Nabadoonkii reer bariga ahaaba.
Reer waqooyi bari.
Waa wiilkan, waa la yaqaanaa, soo qabo.
Marka dadka bishaasaa la siiyey, wax kale ma ahayn, bishii bay marka dhammaysteen. Taasaa ku keentay marka inay ay su'aalo weydiiyaan oo dadku
Mucaaradnimo miyaa ula jeeda ayaga laftooda?
Nabadoon gistiga soo gal, gabar baaba kuu degtay.
Ah, lama arka miyaa?
Soo gabagabee gorgorow, aan dadka kalena siinayna adeer. Ku soco.
Ku soco, ku soco. Waa dhamey, waa dhamey, waa dhamey, ku soco.
Ah, dalqaf siiya, dalqaf muu hadla suldaanka.
Miig baan siinayaa, miig, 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 miig.
Kulley anuu dee mar baan hadlay, waa laga sii dhex galay, laakiin roob daayo baa midhaa hadda soo galay. Roob daayo ma ku socotaa?
Ku soco garaad, ku soco. Dhib ma laha, waa aan la qabsanayaaba aniga inaan la qabsan jecla.
Warmay, waxaan idiin sheegaya aniga hal daqiiqaanaa tegaye. Aad iyo aad waan salaamay dhammaanteen. Wareedhe, dadka waxaa ka qaldan oo aad iyo aad uga qaldan, waxaa ka qaldan dowlad la aqoonsan yahay oo maaragtay United Nationka fadhida oo calankeedii la aqoonsan yahay ayaa internationalka ama diyaarad ha noqoto ama meeshay doonto ha noqotee u registraysan. Marka waxaan imika e-visagu waa international sharciya, maaha wax Soomaali gaara loogu danaynayo, si maaragtay dadka loo manifestka loogu ogaado meesha u socdaan iyo meesha u socdo iyo meeshu ka yimiday, maaragtay argagixisada lagu kontroolayo. Marka waa inaad haysataa international recognition oo aad ka mid tahay United Nationka. Dadka reer waqooyiga, waqooyi galbeed, waxaa ka maqan knowledgekaasaa ka maqan oo ah dee adduunku idinma aqoonsana. Ayagu ma yuhuud bay u haystaan United Nationka inay xukunto ayay u haystaan. Maabka waxaad ku jirtiin, maabka waxaad ku jirtiin Soomaaliya until aad kursiga United Nationka fadhiisanaysid. Waa goormad markaa? Ma next 100 years ba, ma next 50 years ba? Nobody knows. Ma ever miya ada weligaa tegi doonin? Ilaan haddii Guban iyo Awdal ay isku darsamaan oo lagu heshiiyo, waxaa soo hadhaysaa in yaroo Isaaq loon la yidhaahdo ayaa isku soo hadhaysa.
Marka dadka waxay isaga badan yihiin juhaal oo wixii doona loo sheegi karo oo maaragtay ayna ku xisaabtamaynba. Warde laydinma aqoonsana, adduun weynuhu idinma aqoonsana, yuhuudduna de aqoonsi maayo, waa reer waddan yaroo idin aqoonsaday. Hadduu yahayba, haddii aqoonsigaasi jiro, maalmo dhoweed waxaan maqlayay isfahan waa baa ka dhacay. Nacam, qalad buu noo fahmay, qalad buu noo fahmay ninkan maaragtay Ciro iyo ra-iisul wasaaraha misunderstand ayaa ka dhacay, isfahan waa ee ma aha aqoonsi iyo waxaynkaasa ayaan ka arkayey Facebookyada iyo meelo maaragtay. Marka waxaan sheegay waa kolley waa iska anyway, hadday even Israel ay siiso aqoonsi iyada xaggeeda u buuxa, kama dhigna inay ka xisaabsan yihiin United Nationka oo uu sharciga adduunku siinayo inay maaragtay si gaar ah dee loo siiyo oo maaragtay iyagu ay maabkooda leeyihiin iyo degaankooda leeyihiin iyo wuxuu ay hawadeeda xukunto iyo waxaas oo dhan maaha. Waddan yar baa ilaahumay 45 kale oo waddan aqoonsadaan, 45, 50 waddan aqoonsadaan, so long aynan United Nationka fadhiyin, dadku sidaa uma fahansana. Ma xaq uma yeelanayaan hawadooda iyo xuduudahooda iyo waxaa dhan xaq uma yeelanayaan. Marka dadka si qalada wax loo fahansiiyey, dadkiina waa la yaaban yihiin. Aawey de e visada way nagu socotaa, waana ku soconaysaa ilaa iyo sida aan sheegay kursiga United Nationka fadhiisanayaan, simple like that. Marka waa kaa.
Boqoraday, intuuna qof kala qaada intaasaan kuu sheegay. Boqoraday, ninkii nabadoon u qorneed malaha barefid buu ku jiraa, soo qaban weyda, wuuna iska baxay. Inantanada soo celi sakiina, anaa boos ku bananaye.
Maya, ku soco, ku soco adigu.
Haa, maya, topiga aan horta kugu yimid waa boqorkii oo shalay loo waqalo Maxamuud Hiraab, Maxamed Hiraab noqday iyo hadda gorgoro EVC gana waxaan na soo yarageliyey. Tabgiyada aad keenteen aad ogama warqabin. Intaas marka ay kusoo gaaraan wax ka yara dhahaya waa sida inanta ay u sheegtay. Horta haddii shalay reerka ay Maxamed Hiraab noqdeen, waxba yaan laga daba qeylqeylin, ha loo daayo cambuuladooda. Xalay si fiican bay u cuneen. Xamar oo 4 sano oo ku dhawaad ugu dambeysay, xalay si fiican buu babaygiisa u qashay odagii. Maxaa la oran jiray, isbarmutadiisa u cabay. Xalay hoteelada kale deris kale hoteelka u jifay way soo dacwoodeen, waxay dhaheen xalay nin hurdo hurdo weyn ay hayso oo aad u qoornayaan ag yaa meesha jiifay, saakana maaragta xeebtiisa ku dabaashay. Dee Maxamed Hiraab baan soo dhaweynaynaa, Maxamed Hiraab waan soo dhaweynaynaa, cambuulada waan kusoo dhaweynaynaa. Doolarna waa qaadasho. Odagii oday baarlamaan ka tirsanaan jiray, maxaa magaciisa, Abgaal oo hadda safiirka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle u yiri lacag waa qaadasho, codkana hala isiiyo. Dee doolarka uu wadayna waa qaadasho. Middan EVC gana anigu tan iyo shalay waan ku wereeray, shalay kelimee dhowr cishaan Facebooka ku arkayay. Ayaama dhaweyd marka waa tay aamuseen, waxaan isweydiiyey maciraha laftiisay ay ku durhayaan, waxay leeyihiin warheedha ictiraafkaad noo keenta awo, oo waxaan awalba waa laga rabay EVC ga dhowrka biloodoo lasoo dhaafay waxay u aamusnaayeen. Malaha waxay islahaayeen bal yara suga ictiraafka iyo dowladnimada iyo systemka. Waa sidoo hadda uu Dalqaf sheegahaye. Anigu hadda nimankan xitaa hadda koofidhuubtan walwal walwal saas iguma hayso. Waxaad ogtihiin niman kaloo yar yar oo la yidhaahdo Taiwan oo ayaga laftooda Shiina ka soo caroodo, sida Shiina sida ayagaanoo kale u leeyihiin Shiina Soomaaliya ka goonay, Shiina aan ka goonay, ayagana ay leeyihiin baadu 12 sano in ka badan bay xiriir leeyihiin, oo qol yaroo jiingad ah waxaa looga furay Hargeysa oo ay leeyihiin waa safaarad. Qoladaana magaalo madaxooda ma aqaano, magaalo madaxooda ayagana jiingad kale ka furteen. Hub bay siiyaan, xoogaa lacagay siiyaan, tababaray waxbay siiyaan. Waa laba waddan oo xiriir dhex marta camal, haddii xitaa waddan weyn laga dhigo. Laakiin Maraykan buu noo keenahayaa, Maraykan baan ictiraafaya, Qaramo Midooban fariisananaa, dowlado kale noo keenaya. War Etoobiyada deris kaleed ba xitaa weli ka aamusan oo xitaa dhinaca ku hayso dadka la tuunsada ka mid ahayd. Yaa sidaas meeshaana ku ceeboobin, wax soo socda ma jiraan.
Marka waxaa weeye nimankan laf cad bay toobin ku hayaan miyaa la oran jiray? Maamahyadaadu ma aqaaneen. Odagii midda kale, odagii waa wareeray. Carabahana wixii macaawinaya lacaga carabahana dadka siin jiray. Xitaa Maraykankaas wuxuu ku siinaya waxaa weeye itusoo itaabsii weeye. Waxyaalaha hay-adahooda ay bixiyaan, waxa adiga uu kaa raban waa inaad samayso. Carabtii albaabada ka soo xirtay ninka odaga ah, way ka carareen. Hadda habeen Facebook waxaan ku arkay oday yar oo xisbigiisa Wadani ka tirsanaa oo ase laftiisa Ciro u tabaraacayo, dhahayo dadka abaare u baktiyeen, waa la gaajaysan yahay. Odagaana maalin walba diyaarad buu sii fulaa, ictiraaf baan keenu leeyahay, waxna ma hayno. Carabihii iyo dadkii macawnada laga heli jirayna ma aadhaye, meelo kale u aadayaa buu yiri. Marka waxa weeye way ka daro dibi dhal baan maqli jiray, way oga dartayba bahasha ictiraafkii la dhahayay, xitaa haddiiba tan ayada ay wax ku helayiin. Marka anu intaasa kusoo gogoynaya. Aad baa umahadsanta boqorada, waa kuu soo celiyey.
Aad baa u mahadsantahay inaadeer. Soo dhawow Queen Darwiish, Queen North East. Queen.
Si haddii kala qaad inamada si Bood Yuusuf, si inanka cabaar dhanbu fadhiya isagana inaad qaali hiiridyo.
See fadhiyey?
Bood Yuusuf inankaas muu hadleen, cabaar dhanbu fadhiya isagana Bood Yuusuf.
May Adaa ka soo horreeyey dee cabaar cabaar
Maasha Allah.
Xitaa ka soo waa runteed, laakiin dhimana siiya ayada hadday jaaniska siisay sii ha hadlee.
Ah, bal Boodow ka soo bax, Boodow muud ka soo bax inaadeer.
Bood Yuusuf soo dhawow.
Bood Yuusuf, may maqashaa Bood?
Mashquulsan be.
Kuseen malaynaya haddaba ku socon dhib malaha. Waa idin salaamay.
Iskaga soconaa.
Adeer waan salaamay, awoodal qof waan ku salaamay, dhammaan ilmadeerinta kor saaran, qof walba niqaamkiisan ku salaamay inta hoos joogtaba. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Shalay tifaha liigu dheganaa. Ana horta Xasan Sheekh waan taageersanahay. Isme best friend baan leeyahay. Okay, madaxuu saaran yahay aniga. Yaa maadaama dowladana dowladooda wada shaqayso, anu waan soo dhaweynayaa, madaxuu saaran yahay, sharafi karaama leh. Mudane madaxweyne, kugu maalnay laan dheeraan leenahay. Waad shaqaysatay, anaguna waan shaqaysanay, waana wada shaqaynay together. Weli shaqadayni way noo sii socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxamed Hiraab been maha, magac cusub baa soo baxay, Maxamed Hiraab. Shalaani markii muxuu ahaa Hiraab, ilmo Hiraab liigu yeedhayay, iyagana Maxamed Hiraab baa loo bixiya. Hadda shalay markuu tafaa igu dhigan, ha tegin, ha bixin, ha soconin, ha kanaynin, anii soo mar oda maxaad anii soo mari weyda? Waa tuu boqor ku dhahay waqooyi bari waa Puntland xukuntee. Yaa oo adaaba New Puntland hadda aan ku dhisay. Puntland virus ba arlada dhan ku wasakhaysay, musquul ka dhigtay, meel kasta ku tumatay, meel kasta baabi'isay, ummadii kala dishay, dadkii kala dishay. Ee talku horta dadku ummadda Soomaaliyeed isku fiican tahay. Waa respect baan leeyahay aniga. Anima haysto Majeerteen kale, waxaan haystaa Puntland virus ee baraha bulshada meel kasta ku saxaroonaya oo ku nijaas daadinaya. Hameen hore u dambeysaan duubayan dhegeysanayay, ay soo tashanayeen ee lahaa waano bari bulshada aan soo noqonay op again again, foosto kale la soo wadaa, but amba foostooyinkayga waan soo wataa, iniguna soo dhaqaaqaan lahaa habraha yar odayaasha masaakiinta. Saa kugu dambeysaan qolka abwaan kamid iskugu nimaan aan lafa ku lafa garaacay aniguba. Markuu leeyahay ha dowlad ma tidin, anagu dowlad baanu nacaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adduunkaygaan soo watana Ilaahay wuu ogyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa leeyahay Puntland fiirisay, waalkaad gashid waad saqiirteen. Boqorkuna uu sheegay, waatuu dhahay Firdhiyaaba madaxweyne ah. Waa run, anaga madaxweynaha ah, madaxweynaha Puntland ah. Inta dhismanayso, inta New Puntland lasoo saarayo, inta miskiinka yar la casilinayo, ku saxaabo meel kasta de wasakh ku daadiyey, uu dadka baraha bulshada ka fangarana, waa la ogyahay, waa lala socdaa, wax kasta waa lala socdaa. Waxaan leenahay kumeel gaarka waad ka baxaysaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Dani wuu baxayaa, New Puntland baa imanaya, maadaamay dee ciidankii dowladdii Soomaaliya halkaa ka tashatay dhinaceeda. Marka waxaan leeyahay shalay tafaad igu dheganayd, anigana waa kaas maanta meel iska soo saaray. Inaad soo martid bahd aniga aad weydiisatid amarka la weydiisto, anigoo maxayd waqooyi bari ah oo amarka la weydiisto oo la dhaho waanu baxanaaye, maxaa tala ah? Yaa hadda dhacday, laakiin mar dambe yay dhicin, ma fahanteen? Marka Soomaaliyana waxaan malaynaya wallahi ayaan leeyahay anigu indhahan arkayo, hadalkaana iga qora, because feeling waxaan leeyahay dareen oon waan arkaa inuu xil halkaa ka helay nasiibkiisa. Ma jirto xil. Waxaa tiisa daryeelaatu kale ku dara intuu Puntland dadka ku mashquulsan yihiin tooday gabaan. Annaga si fiican noogu mashquusheen, laakiin tiinaad gabteen.
Waxaa anagu waan dhisanaa New Puntland, welcome baan leenahay. Ummad Soomaaliyeed waa la dhisasaa, waa la soo dhaweynayaa. Xukunna ana halkaa ka raadsanayo, xil baan halkaa ka rabaa oo way dhimanaysaa anagana gudoomiyaha anagana la siinaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Haddaan wahay Waqooyi Bari, gudoomiyahana la siinaya anaga insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Dee booskana xaarxaaranaya in adeer markan aniga, markan waa aniga horta, ummad kale maba jirtaba. Anigu markan waxaabaan leeyahay waa Waqooyi Bari iyo gaamkeyga. Ilma adeerayaan dad badan dhaxay kusoo dhergeen mahayno. Is my time, my time is coming, my time baa hadda jooga. Anaa xil sare halkaa ka raadsanaya. Halkana waan wadanaa arrimaha, waan isdhex wadayaa. Ha isku dhex karisaan ka dhiganan, horaan soconanaa, horaan loo socdeen maadeerayaan. No mashquul uma baahan waxa tafaa igu dhig, waxa stress I don't need it. I need it free la farxadeena, horumarkeena, dadaalkeena iyo wixiinaan ka sheekeyna insha Allah tacaala. Miskiinka waxaa leeyahay dee nasiib daro, waan ka xumahay Maxamed Hiraabow, waan ka xumahay miskiin yaa. Waxaa dee horta muxuu ahaa heestii lagu soo dhaweeyey boqoradda iga dabagey, heestii lagu soo dhaweeyey madaxweyneheena ee quruxda badnayd Cabaas De markii lasoo dhaweynayay oo Muqdisho kasoo degayay, heestii loo qaadayay hidiya dhaqanka.
Kusoo dhaweey. Kee?
Muqdisho markuu kasoo degay madaxweyneheen Firdhiya, markuu ugu horse ka degayay, heestii shir walba waxaas, I don't know, hees qurux badan baa loo qaaday.
Ma aqaano, ma aqaano.
Hees qurux badan baa loo qaaday. Cabaas baaba soo dhigtay storiga, waan soo qaadanaya, waan soo dhiganaya hadda la ka dhigo. Heestaasaa lagu soo dhaweeyay, ummad ciid baa dhaqaaqday. Allahu akbar! Maanta calamsaarkana ciid baaba Muqdisho ka dhaqaaqday. War Muqdisho halkaasaan kaa salaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasaan kaa salaamay. Kurlaandheere ku dobi meesha yaa khayri barkani dhaafin mad. Waa mahadsantihiin. Guli gobonimo Soomaaliya noolaato, Waqooyi Bari ha noolaato, intii samaa jeclaa noolaadaan aan leenahay dhammaantiin. Thank you. Kuwa eefisahana saacaddii baa dhacday. Tel Aviv waa loo raafaya iyagana insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waa la raafaya iyagana, raaf jirnaal baa lagu qaadayaa oo waxay u guurayaan intaasaan iga dibin karaaliga ahaada waa inii soo dhigayaa. Waxay u guurayaan insha Allah Tel Aviv ba u guurayaan Soomaaldiidka ee kuwaashay Yuhuudda, iyagana waa la raafaya insha Allah. Tel Aviv bay u socdaan biidnillaah. Ayagaaba cadaysto oo yidhi anaga dee khalaas way noo dhamaato, wayna galaafteen, wayna galaafateen bay dhaheen. Haddaad tiidiin siyaasiyiinteeda, iyagaa galaaftay. That's true, waa run, iyagaas galaaftay oo majaraha isjaray. Marka hore u sii socdaan kuwaasna le Tel Aviv u guura. Dhulku dhul Soomaali weyn buu noqonayaa. Waqooyi Bari baa isku sii ballaarinaysaa. Dhulalkii badnaa iga maqnayo dhan waan sii ballaarinaya baan ku iri. Baalashaan sii kala baxsanaya, baalasha waan isku jirjirayna, baalasha sii kala baxsanaya. Waa limaad arkaari barkan ii dhaafay. Thank you, ku socda.
Aad iyo aad. May maqlaysaa boqoradii? Maada boqoradii may maqlaysaa? Boqoradii habeen baan markaan taxi wadi jiray baa nin baa halka board uu kusoo dhegsaday laabta moogta. Boardka waxaa ugu qoran marka wuxuu yidhi: "Niyow, anigu hal ciladaan leeyahay, hadda raba inaan kuu sheego, waan seexdaa marka taxiga laygu qaado, waan gam'aa, dabadeedna saanu joogaan qayliyaa," buu yidhi moogta. Marka haddaa cilada aragto, macnaha adoo gaariga drive garaynaya, be careful, ha nixin, no scanning, ha degdegin, macnaha ila soco wuu yidhi moogta.
Aye.
Marka xalay baa hoteelkii deganaa Deni wuxuu yidhi haddaa khuura maqashaan, wuxuu ku dhegsa albaabka hore moogta kulaha, haddaa khuura maqashaan, khuura dheer waa Deni kulaha, aniga weeye, waxba hodheelka dadka yaa i dhabsanin, wax badan ma seexan.
Yaa la sasin, yaa la sasin.
Yaa la sasin. Axmed Madoobe baa ku dhegan marka Axmed Madoobe saakaysa wuxuu inuu xadhu waa seexan waaye, markaasuu kulaha albaabka warqadda ku dheshay maad akhrin Axmedow? War waxaana ma akhrin buu yidhi niyow, xalan kaa seexan weyn waadna dhiftaniyo. Intaas marka waa intaas. Inta kale gabadhii waxay tiri heestii beriga laynoo qaaday haa firdhiyow ku soo dhowow Xamar bam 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 bam.
Yes, nice, yeah.
Ah, firdhiyow ku soo dhowow Xamar bam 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 bam, waxaad wadaa midnimadii dhan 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 jagam jagam yah.
Gargar.